Meel Ingiriis la dhahaan tegey, meel marfish la yidhaahdo qaad lagu galaan galay. 7 sano oo noloshayduu la degey, xanuun badan baan ka soo maray. Walilaahi alxamdu, 2004-tii baa igu dambaysay. Wixii ka dambeeyena waxaan garowsaday oo aan isiri, war wiilasha yararkaa ilka cadcada soo socda, dhabbihii qodxaala aad soo martay uga dig. Waxay wada aan maanta kelmadda aan wadana waa kelmaddaas. Dhowr su'aaloodoo kookooban baan rabaa inaan ka jawaabo, dhowr arrimoodoo kookoobanna aan iftiimiyo. Marka hore waxaan idin siinayaa warbixin xaaladda qaadka iyo maanta meeshay marayso. Waxaad la socotaan diyaaradihii qaadka in la joojiyey, arrimo siyaasadeed iyo COVID-19 iyo magacii raba ha loo bixiyo. Laakiin waxaa muhiim ah, dowladda Kenya waxay samaynaysaa wax allaala oo macquul ah oo awooddeeda in baalkaas dib loo furo. Si kale haddaan u dhigno, nimankaasi waxay midiyaha u soofaysanayaan waa wiilkaas yarkaad hadda dhabta ku haysid ood masaajidka keenaysid inuu noqdo customerkooda soo socda. Dadaal badan baa jira, laakiin iyaguna dadaal badan bay wataan. Waxayna wataan rag siyaasiyiina, rag mas-uuliyiin ah oo iyaga la shaqaynaya oo doonaya in dib loo furo. Su-aasha isxigtaa waxay noqon kartaa, war wakaas qaadkii asagoo dhaadheero qof la eg magaalada yaale, diyaarad la kordhiyey joojiyey, maxay soo kordhisay? Waxaan idin siinayaa nambaro yar yar oon aruuriyey magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Cadaado, Caabudwaaq, Qardho, Boosaaso, Badhan, Baydhabo iyo Laascaanood. 12-kaas magaalo xilligii diyaaraduhu qaadku imaan jireen oo ay furaayeen, waxaa maalin walba imaan jirtay 3750 jawaan total. Aerobooradaas waa diyaaraduhu qaadku ay keeni jireen keliya. 6dii bilood oo qaadka la joojiyey, haddaad calculatoradiina la soo baxdaan, halka jawaan Kenya waxay qaadan jirtay $450. 6dii biloodoo la joojiyey, 3750 oo lagu dhuftay $450, 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo lagu dhuftay 6 bilood ama 180 maalmood, xisaabta netka ah oo magaalada ka bixi jirtay Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna maahana ogow, Jubbaland oo dhan maan tirin, gobollo badan oo aana tirin baa jirta. Xisaabta marka la isku dhufto waa 303 milyan 750,000 oo dollar, 303 milyan 750,000 oo dollar. Baahiyahaan u qabno iyo boogahaan ku dhisan karno iyo isbitaallada iyo laamiyada iyo warshadaha idinkaan idiin daynaya iyo qiyaastiinna. Lacagta intaas la-eg dad baa u dagaalamaya, dad baan diidan in qaadka la joojiyo, dad baa waxay leeyihiin, war dadkayagii noo daaqi jiray maxaa loo daayey? Taas waxaa kaaga sii daran, hadda waxay ka dhex tafan tahay Kenya iyo Etoobiya, oo ay Kenya eedaynayso Etoobiya, leedahay, Etoobiya nimankan adaa noo hoodaadeeyey, haddaad hareerigaaga ceshatid Garow annagay customer noo ahayda, haddaad hareerigaaga naga geyn iyagoo baryotoban ayay noo imaan lahayd ee ka jooji hareeriga. Waxaad mooddaa inay leeyihiin geela geela ha iga dari. Waxaa xusid mudan, Kenya ergey soo dirsatay, dowladda federaalkay u timid, wasiiradii dowladda federaalkayna u timid. Waxay leeyihiin, noo fasaxa aan carruurtiinna laynoo, dhallinyaradiinna ilkaha ka daadinoo, reerihiinna dubinne. Waa sida aan anugu qaadiid u turjuntay, iyagoo ereyada saa u dhigmayaan. Laakiin waxaad ogaataan, kelmadahaas kulama dhacaan inay ku dhahaan waddamada deriska ah oo ay weliba qaraabada yihiin ee Uganda, Zambiya, Ruwanda, Burundi, Uganda. Waddamadaasoo dhan qaadku waa ka mamnuuc, adduunka intiisa kale iska daa. Farriin baan rabaa maanta inaad iga qaadaan intiinaan joogta. Farriintaas naqaan bay idinku tahay. Ninka qaadka cunow, ogow, lacagta adiga lagaa qaado hadda waa lacagta $10-ka oo adigu aad jidda ku iibsatid, $1 oo ka mid ah waxaa lagu fidiyaa diinta Masiixiga, waxaa lagu dhisaa kiniisado, waxaa lagu daabacaa Baybalka. Haddii aadan horey u ogeyn, maanta ogow, gowsahaaga diinta Masiixiga ha ku fidinin, adigu jeebkaaga ha kula dagaalin qowlka Ilaahay. Lacagtii aad carruurtaada ka qadisay oo aad reerkaaga u diidday yaan kiniisada lagu dhisan. Kelmaddaasna waxaan ku soo xiganayaa oon ka soo xiganaya oon ku salaynayaa afkiisa waxaa ka yidhi guddoomiyihii hore gobolka Meru, haddana ah wasiirka ganacsiga waddanka Kenya. Isagoo Ingiriis ka codsanaya buu yidhi, noo daaya lacagtaan aan Soomaalida ka helno, aan qaad ka helno.
Kiniisadaan ku dhisnaa oo bulshadaan dib ugu celinaa oo Baybalkaan ku daabacnaa oo diintaan ku fidinaa. Si aad ku fahmi kartaan haddaan idinkugu sheegana, maanta masjidka Asxaaba, Ilaahay naguma keenay, meel yar hadday ka dhacdo, cidda u horraysoon gurmad u dirsannahay waa Amal iyo Golis iyo warbax noogu dara. Masaajidku waxbuu u baahan yahay. Qaadku saasoo kale uu ka yahay waddamada qaadka beerta. Marka dhibaato walba soo food saarta. Waxaa la yidhi weliba gobolka Meru kiniisad cusuboo waxaa jirtay sanadkii hore la yidhaahdo oo la yidhahdo Goro Church. Goro Church qolaan sii weydiiyo, waxaa la yidhi Goro waxaa loogu magac daray, malaha waxaa laga yaabaa reer Garow inay kiniisaddaas dhiseen. Arrintaasna loo taagnaado. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dalkeennaa lagu dumiyaa oo qoysaskeennaa lagu dumiyaa, oo hadda xaaladdu meel fudud, meel fiican bay maraysaa. Hadha yalsanina awoodda aad leedihiin. Qaadku, Soomaalidu waxay dhahdaa intooda badan, warba halkaan Siyaad Barraa joojin waayey, warba halkaan waxba lagama qaran karo, warniyow nin iska qaylqaylinayaa tahay. Waxaan idin leeyahay fikirkaas waa in la beddelaa. Qaadku wuxuu noqday dab ama dhiiqo ama qashin aan arkayno oo qof walba saas leeyahay ka tallaabsanayo. Waxaan idin leeyahay yaana ka tatallaabsane, carruurtu iyo nooga daadane, baaldi inta qaadano aan ka xaaqna meesha. Waxaana ku xaaqi karnaa afkeennaan ku reebi karnaa. Waa munkur, awood ma lihin annagoo aan ku mamnuucno, shacab baan nahay, laakiin qoys qoys, nin walboo maanta halkan fadhiya, nin walboo wadaada, nin walboo mas-uula, waxaa la rabaa inuu dhaho: gabadhaan anagu mas-uulka ku ahay, suldaanku u ahay, sheekh u ahay, nin qaad cuna siin maayo, ma geeyo gabadhayada. Shirkadihii way qaateen go'aankaas. Waxaa la yidhi nin qaad cuna shaqo la siin maayo, waa xoolama beder. Intuu findhicilanaya khaanaddii lala baxaya, lama aamini karo, wakhtiga ma ilaalin karo. Idinku laftigiinnu marka mas-uuliyaddaas inaad qaadataan baa rabtaa. Ma aha nimanka hala xumeeye ma lihi, laakiin waxa ay wataan baa la takooraya. Ninku hadduu iska daayo, gabadha waa la siinayaa, shaqada waa la siinaya, amba nin cuni jiro iska daayaana. Maantana waad aragtaa nin balaa inaana. Marka ragga qaadka cunana waxaan leeyahay, ragga qaadka cunana farriintaan iga gaarsiiya. Haddaad aqoon jirteen qaad baan cunahayaa, waa iskaga madadaalanahayaa iyo cidna waxbay odhan mayso, ma jirto. Gabdhihii waxay leeyihiin ima geeya nin qaad cuna oo guri kulama hoydo oo guuleediyo uma dhalo. Shaqooyinku waxay leeyihiin nin qaad cuna shaqo siin mayno. Ummaddu waa ku soo wada jeesanaysaa. Idinkana maanta intaas aan isdhaafsannay waa idiin soo gabagabaynayaa. Qodhiin iyo xeradiin, qodhiin iyo xeradiin, guri walba iyo intaad awoodaan gaarsiiye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.